Qurbahaad ka qaylisaa iska dhe, quwaddan gudahay joogtaa, quwaddan qurbaha kama mudaaharaadayso. Haddaad arki jirta mudaaharaado laga dhigo banaanka, haddaad arki jirta mudaaharaado laga sameeyo Baris, haddaad arki jirta mudaaharaado laga sameeyo London, haddaad arki jirta mudaaharaado laga sameeyo iyo isku soo baxyo ka dhaca caasimadaha iyo New York oo calanka Awdal State, tani way ka duwan tahay, adeeroy. Tani waa gobolkii Awdal dhexdeeday ka taagan tahay, xiniyo rag bayna ku timiday. Awoodna kuma caburin kartid. Teknikadaad doonta keen, saanadaad doonta keen. Wallahi been baad isku sheegtay inaan kaa furanaya, wallahi bilaahiya. Adigoo maanta anoo dadka shacabkaasi banaanka ragga jooga, saddex jabhadood baa ii jooga mataqaanaa iminka banaanka gobolka Awdal oo hubaysanoo diyaar ah: jabhadda xaqudirirka, dulmidiidka iyo gobonimo doonka. Waa saddexdaa guuto. Saddexdaa guuto ayaa iminka taagan. Saddexdaa guuto rabitaankooga waa shaqaynayaa. Shacabkani magaalada Boorama ayay rabitaankooga ka leeyihin: ma rabno adeero, waa kala dhammaanay, aan kala qoomamo la'aano. Isaaqow, aan kala qoomamo la'aano. Waa idiin dhirbinay, waa idiin jiibsannay, waa idin subarsalaaxnay, waa iska ogolaanay, waxba waad ku qaadan weydeen. Dad waxaad u aragtay cawaanood aad qabsatay oo aad mataqaana adigu aad haysato, ood hogaamin karto, caqligooda aad hogaamin karto. Tiina way soo dhammaatay, ilaadeerow. Waxaad reer reer baad u kala jabin jirtay. Adigaa makaahilaad odhanaysaa, wasiir baad siinaysaa. Waxaad leedahay Habar Cafaan baa kaa xun, wasiir kalaa siinaysaa. Maxalcasaa ku diidan, wasiir kalaa siinaysaa. Odayada dhaqanka waxaad leedahay adigu gaadhigan ku soco, hadduu iminka soo degay waa 0 kilomitr, gaadhi Berbere ka soo degaa siinaysaa. Markaasaad ka dhigi jirteen nin hanti haysta oo aad ku adeegsato tolka inaad u kala jebiso. Filinkaa waa la soo xidhay, albaabkaa waa laydinka soo ooday, waxaas waa soo dhammaateen. Ummadani iyo kacdoonka halkaa ka dhex taagani maaha New York, waa Borama, waa gobolkii Awdal. Ayay iyagoo xora ah waxay leeyihiin: ma rabno Somaliland, aan kala qoomamo la'aano. Marka laysma qasbi karee in adeer aadna Hargeysa maamulo, Burciyo Hargeysaad leedahay, idinku isdeeqa, dekadna waad haysataan, ismaamula. Maxaa naga maqan? Waxa idinka maqan aad rabtaani waa baadil, ilma adeerayaal. Anigu dekada Berbera ma haysto, adiga dekada Berberaa kuu furan, nolol baaba kuu furan, intaasaa ku deeqda. Bismilaysaniyo aan kala qoomamo la'aano. Haddaad odhan jirta kuwa qurba joogta waa dad walwaalan, ma nihin dad walwaalan. Kuwani dad walwaalan maaha. Haddaba iyagoo jooga deegaankoogii, magaaladoodii jooga, xinjira u daadiyey, dhiig u huray bay ku leeyihiin: kuma rabno adiga, namana xukumi kartid, waxna ma wada lahaan karno, aan kala qoomamo la'aano. Haddii aad dhegaysan weydana, haddaad dhegaysan weydo, ta ka dhacda waa la yaabi. Isbeddelka Geeska Afrika ka dhaca, wallaahi Soomaali way ka sheekayn baa kuri, oo bilaahi way ka sheekayn, oo tallaahi waa laga sheekayn. Intan iminka shalaya maanta dhacday waa bilow, waa halganka shidaalkiisa bilowgiisa, kacdoonka bilowgiisa weeyaan. Laakiin haddii aad talada qarmuun aad ka soo shaqayseen 93-kii aad Boorama ku geyseen qarmuuneed, odayadii shalay idinka yeelay intaad ula timaadeen ee ku idhaahdeen war ra'iisul wasaare iyo mataqaanaa madaxweyne isku awood aynu samayno, aad maya tiri, maya, xeerkii qaaxabaan waxaan kusoo samaysanay, naga aqbala. Raggii idinka aqbalay maanta qaar baa ka nool. Aad rabta inaad ii adeegsato weli godobtaa siyaasadeed baan hayaa anigu, ma tii baad rabtaa inaad ii adeegsato? Iima adeegsan kartid. Markaa maanta kuwan waa la jahaynayaa, mustaqbalkoogaa loo jahaynayaa, maseerkoogaa loo jahaynayaa, rabitaankoogaana loo jahaynayaa. Halkay rabaanna waa lagu jahaynayaa, halkay rabaanna waa lagu jahaynaya, waxoogana waa lagu jahaynaya. Haddaad istiraahdo dekad baad haysataa oo hub baad haysataa oo dadkan xoog baad ku caburin kartaa oo saaran ciidan baad u isticmaali kartaa oo isnaybaraad keeni kartaa, wallaahi Geeska Afrikata ka dhacda Soomaali dhagahay faraagelinaysa. Waxaan keena anna haddaan ummadaasaan u jahaynayo, aan mataqaana adduunyada la arki doonaa waxa dhaca. Xasuuq aan hore u dhicin kan Boorma ka dhacay waa mid saleela ah. Xasuuq ay Soomaaliya ka sheekayso taariikhda abid ayaa qorayaa baan kuri, haddii dadkaa la dhegaysan waayo rabitaankooga iyo mataqaanaa waxay doonayaan, haddii la dhegaysan waayo, wallaahi waxaan keenaynaa waxa aad keenteen wax la midoo qadhaadh baa idinla qaadanaynaa. Hadda nabad baad ku daaqasaa, hadda nabad baad ku ceeshtaa, hadda nabad baad ku nooshahay. Nabaddii baad ila garan weyday, wanaaggii baad ila garan weyday, darasnimadii baad ila garan weyday. Doqonnimo nagama ahayn, tala khaldantay bay ahayd. Tala khaldantay sicideedu way kugu adkaataa. Alifkaa khaldama albaqru ku dhigaa baa layidhi. Tala naga soo khaldantay oo niman siyaasiyiina ka khaldantay oo aqoon-yahana ka khaldantay ayaan maanta saxnay. Mar labaadna inay naga khaldanto lagama yaabo. Mar labaadna inay inaga khaldanto taladaasi. Gadurbursow, kacaanka dhalinyarada Gadurbursow, awooddiinna iyo quwaddiinna laydinkuma caburin karo hub, laydinkuma caburin karo ciidan. Annagaa keenayna ciidan iyo inta ka saanad badanba. Bal waxaad ka xaxaabisaan baan eegana markaa.
Hadda taa ku guhaadinayso oo odayayara duubka mataqaana aad nabadda kaga cabsin jirtay, kuwani kuwii nabadda lagaga cabsinaya maaha. Adigoo haysto mataqaanaa sniper ayay dhagax kugu tooganayeen, waryaha ayay dhagax ku shahiidayeen. Maaha kacaankan kacaankaa taqaanay, jiilkana jiilkaa taqaaneen maaha, kani Gadabuursigaa taqaaneenna maaha. Kani waa Gadabuursi kale. Kan Gadabuursi andhayaa baa la dhahdaa. Kani kii la qaybinayay maaha. Kani waa ku mida, waa kacdoon mida, waa ummad mida, waa hadaf mida, waa ujeedo mida, waa guul miday rabaan. Somalilandna ma rabaan, afkoogayna ka leeyihiin, rabitaankoogayna ku timida. Xinjiro dhiigay u fureen. Haddaad ugu marka golaha la tago iyo miisaska sheekada siyaasadda makhaayadaha aad ku sheekaysataan idoorow, ragga siyaasiyiinta haddaad ku odhan jirtay tan xinjiraa loo daadiyey, ta maanta Boorama ka dhex taaganna xinjiraa loo daadiyey. 60 qof ayaa xinjirahoogu dhulka galeen, dhaawac iska daa, waa tirabeel. Taa haddii odaygu uu iibsanayo, hadduu rabo inuu dandamiyo oo uu biyo ku shubo, uu go ku dado, uu xasuuq ku sheegi waayo, ilma adeerayaalow, ninkaasi bartilmaameed baad ka dhigasaan. Ninka idinku baaqa nabad, idinku baaqa in la is ixtiraamo, ninka idinku baaqa ee dhiiggii yaallay mataqaanaa nabad yidhaahdo waan qaadanaynaa, inamada hubkaa soo xareeyaan, haddii hubkaa la dhigo, wallaahi ta laga halka laga rido ayaa la raadin doonaa. Cimrigayagii iyo waktigayagii ayaa waxaanu ku bixinay inaan ummadda Gadabuursi mid ka dhigno, inaanu ka saarno godka siyaasadeed iyo tiiha ay galeen ee lagu riday 91-kii iyo 93-kii. Maanta way ka baxeen, lagumana celin karo. Waxa shaqaynaya waa rabitaankooga. Markaa aan kala qoomama lahaano. In badan baa laydin ixtiraamay, in badan baa caaqil laydin yimaadeen, salaadiin waad kala jejebisay, waad kala jeejeedisay, faylka lagu keena dhaska biinkaad ku darasay, xinjiray ku yimaadeen, way kibirsan yihiin. Samaroonta anima miskiin yaroo samaroon adii haysataa, waxaasaad mataqaanaa aad xaafadaha kaga sheekaysaan. Game is over. Tala gacmihiina kuma jirto. Intaad ka talisaan bay tala gacmihiina ku jirtaa. Deegaanaan kala leenahay, sida Soomaali u kala degtaa loo kala degaa. Beel baa idinkuna tihiin, annaguna beel baanu nahay. Idinkuna beel baa tihiin, annaguna beel baanu nahay. Maadaama beel Gadabuursi nahay, idinkuna beel Isaaqa tihiin, in adeero beeshiinaasaad ahaanaysaan, deegaanadiinaad xukumaysaan, dhulkiinaad cashuurta ka qaadanaysaan. Dhulkiina waaba idiin dhisan yahay, waanad nagu dul dhisateen. Cashuurtayadii baad ku dhisteen, xooggaygii baad ku dhisteen, aqoontayadii baad ku dhisteen, cilmigaygii baad ku dhisteen. Annaguna tacab iyo sacab madhan baan ka joognaa, sacab madhan baanu ka joognaa. Tan iyo Haabiil bay dekedahaygu quflan yihiin. Adeero, caqligu muu waayin taad Berbere ku dhisayso inaad iyagana dekad ugu furto. Hadday lexla jecla kaa hayso wada lahaashaha, lexla jecla kaama ahayn, qabiilkaa kaala weyn. Anna maanta qabiilkaa igala weyn. Isaaqow, haddii qabiilku Somaliland kaala weynaa, anna maanta qabiilkaa igala weyn. Somalilaanta shacabkan waxa qabiilkaa kala weyn. Hadaa laga aday gacantaada ku dhimatay, adaa dayn waayey qabiilka, adaa isaaqnimada ku dhaqmay, adaa shirkii qaaxa ku dhaqmay. Kamaad shaqayn talo wanaagsan iyo Somaliland qurux badan maad rabin. Adaa godka ku riday, godkaad ku riday baan anna kugula riday. Cidda ka soo saartaa la weydiin doonaa. Markaa godkaa ku riday adna aad igula riday ayay ku jirtaa. Dowladnimada iyo maamulka iyo sistamka isaaqnimada idinkala weyn. Gadabuursigu runta idima sheegaan, anaa runta idin sheegaya, ilmaadeerayaal. Isaaqnimadaa idinkala weyn. Maadaama isaaqnimadii idinkala weyn tahay, dee adna Gadabuusinimadii baa ila weynaatay. Shacab baan hayaa, quwad baan hayaa, cudud baan hayaa. Quwaddan oo kugu jiheeyo, wallaahi inaan dib lagu arkay maan kuuri. Soomaali taariikhda ka dhacda dib baa laysku xasuusan doonaa baan kuuri. Qaamuuskaa lagu qoray kuwan taariikhdooda. Haddaa is leedahay hub iyo saanad iyo ciidan ma haystaan, anaa hub iyo saanad iyo ciidan keenaya, anaa keenayaa kuuri. Saanad iyo hub iyo ciidan ay ku dagaal galaan kuwani, tababaraa loo furi, rag isneebaraa laga soo wada saaraya. Shalay soo isneebara Borama kuma dhex toogan, kumay dhex tooganayn maatidayada. Wallaahi inamada 15 jirka Gadabuursi haddaan isneebara kaaga wada dhigi waayo, waxaa kuu sheegaa waa been. Adeeray, ragga lama xiniyo taabto, ragga looma guhaado, ragga wax walaal ku dhamma, walaal ku dhamo waa la waaye. Waryaa, walaaltinimada adaa dhowri waaye, adigaa wax wada lahaanshaha dhowri waaye. Mayaanaa u halgamay, kana xabada ku soo dhacday, lugtuu u go'an yahay, waa mujaahid, barkintuu u dhaca, hoos buu u jiibsaday, beri buu albeerka ka booday, jeelkaasay furteen. Haddaba jeel iyagu ka wada tirinayeen, inta iyagu isku sii daayeen ayaad mataqaana ka shaqaynaysa. Markaasaan adna waxaa kuu imanaya aqoon-yahan Gadabuursiya, tacliin ku hubaysan, Adna been baad ku hubaysnayd. Isma fahmi kartaan be. Nin Gadabuursiyo tacliin ku hubaysan markuu ku yimaado iyo nin Isaaqoo mataqaanaa ku hubaysan, been ku hubaysan, siday iskula jaan qaadi karaan? Inaad hero islama jaan qaadi karaan. Haddaad leedahay Siyaad Barraa mataqaanaa magaalada Hargeysa xasuuqay oo diyaaraddan waxay ka taagan tahay, anna taalaan ka dhisaya shuhuudda 4ta maalin aad Boorama ku xasuuqasay. Taasaa carruurta taalo u noqonaysa in ay jabhaddii SNM magaalada Boorama ku xasuuqday mar labaad. Waa markii koowaad maaha, waa mar labaad. Taarikhdan ku qoraynaa, taalooyin baan u samaynaynaa, way xusi doonaan, gobonimayna ku xusi doonaan. Ha, khiyaamadaa lama qaadanaya in adeerow. Waan ogahay inay dadku inay khiyaamo wadaan, inay shirqol wadaan, inay mataqaanaa sirdoonka Somaliland ka soo shaqeeyeen, inay sirdoonka Isaaq ka soo shaqeeyeen. Balaankaad soo dhigtay waxaan ogaa markaad saddex nin aad isku raacdeen, ninka sirdoonka mataqaanaa haysta iyo ninka gaashaandhigga haysta iyo ninka haysta mataqaanaa ku-xigeenka wasiirka ka ahaa ee mataqaanaa dhifiq wasiirka u ahaa. Markaad Jabuuti tagteen ee sirdoonka Jabuuti laf aad la shiraseen, Gadar Buursaad u shirteen, Gadar Buursaad u shirteen. Indhaha lagama qabsan karo, Gadar Buursina runta kama leexan karo. Maxaad ugu soo shirteen? Maxbay idinka ogaayeen? Anu xasuuqnaad ugu shirteen. Adna xaggan kaga keen, Bino Axmedow, adna xagganaan kaga dhufanayaa. Waa sacabooli balaykinu kaasuu ahaa, laakiin iyaga Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Quwadna way leeyihiin. Marka waa la jahaynayaa. Way jahayn waayeen kuwani, soo maaha? Annagaa jahaynayna. Awooddooda iyo rabitaankoogaa lagu jahaynayaa. Rabitaan keligiiya maaha, waxaan waa iska caashaqsanahay maaha, waa iyaga rabitaankooga, ayaga rabitaankooga lagu jahaynayaa. Taasaanay noo qornaanaysaa. Marka xinjirihii ku daatay inta laga dejiyo, jabhaddii xasuuqday, ciidankii xasuuqay, in calankooga lagu kor taago waa xaaraan qadaca. Taasi waa xaaraan qadaca, waa xaaraan qadaca. Anaa kule calankii lagu xasuuqay oo maanta tii 91-kii wayba dheerayd ba iska daa, tan 2025-ka 4-tii December wixii lagu xasuuqay in calankii uu ka dulbabado, wallahi laiska yeeli maayo, oo bilaahi laiska yeeli, oo tallahi laiska yeeli maa kuri. Ummaddan maseerkooda lama iibsan karo, nin siyaasiya ma iibsan karo. Nin kastoo siyaasiya maalinta xasuuqu dhacayay ayuu dadkiisa dareen la noqon lahaa, waa hubayn lahaa, waana iscasili lahaa hadduu dareenka shacabka ka shaqaynayo. Laakiin danley siyaasiya weeyaan, waa danley siyaasiya u adeegaya systemka SNM oo annaga aad nagu dhex beerteen, oo nala midaba, oo nala tola, oo nala qabiila, oo nala luqada, oo nala lahjada, oo annaga na fahmayaad nagu dhex abuuratay. 35 sannadood baad nagu dhex beerasay, annaguna 35-taa sannadood xarkaha xidhay baan furfuraynay. 35-kaa sannadood dadkii aad nagu dhex beertay ayaan anaguna xarkaha usii siibayna. Walaalo, ma inaad xoola noo haysatay, cawaan meelaha iska warwareegto, mataqaana iska qayqaysaad dadka u haysatay? Idigu xarkahaad xidheen ee shirki qaaxa ku xidheen annagaa furfurnay, shacabkanaa furfuray, dareenka dadkaa furfuray, cilmi baa furfuray, aqoon baa furfurtay. Aqoontu maaha hataad ku taqaanaan ee dadka aad ku joojinaysaan lahaydeen aqoonyahan. Aqoonyahan aan ummadiisa jahayn karayn aqoonyahan maaha. Aqoonyahan aan ummadiisa mustaqbalka u tilmaami karin aqoonyahan maaha. 100 PhD muu haysto hadduuna aqoonyahanku ummadiisa iyo jiilkiisa uuna ka talin karin 50-ka sanee dambe soo socda sidee u noolaanayaan hadduuna jaangoyn karayn, maha aqoonyahan, maha aqoonyahan. Waa iska kitaab weyn yahay. Aqoonyahanku waa inuu ummadda hogaamiyaa. Waay haddii ay uu hoggaankiisu noqdo hoggaan ummadda lagu hogaaminayo mustaqbal 30 sano ah, maaha hoggaan 2 cisho ah. Kuwa joogay waa hoggaan 2 cisho ah. Maxaan cunaa, maxaan cabbaa, waa guri yaroo loo dhiso, gaari 0 kilomitera. Hanku intaasuu ahaa. Maseer qiyam ummadeedba ma xambaarsanaba. Qofkan aad suldaanka u taqaanad reer hebel ku difaacaysay qiyam ma xambaarsanaba. Sideebuu markaa kuugu mataqaana kuu hogaamin kara hadduuna qofku qiyamba lahayn iyo mabdaba hadduuna lahayn, una ummadda dhanba u jahayn karayn, oo keliya u caddahay maalinta la dheragsan yahay ay uu arkayuun iyo 0 kilomitr gaari ah iyo bangalo yar? Hanku maaha bangalo, hanku maaha 0 kilomitr. Waa in ummadda mustaqbal ifa loo sameeyaa mar kastaba, oo ah siyaasadda lagu jaangoynaya maxay tahay? 30-ka sane dambe soo socda siduu u ekaanayaan ummadda mustaqbalkoogu? 50-ka sane dambe soo socda sidee siyaasadda Gadabuursiga u ekaanaysaa? Hadduuna aqoon-yahanku jaangoyn karayn, aqoon-yahan maaha. Anaa idinla aqoon-yahan maaha, waa afku xoogle.
Anaa kule waafka xoogle waa mufikir maaha, filosof maaha. Filosofka wax badan buu aad u qiimeeya, ummaddaa la eegaa. Marka xaaladdii in laydinku celiyo anigu idinkama aqbalayno, shacabkana idinkama aqbalayaan. Kacaanka mataqaana Gadabuursi kacaan la caburin kara maaha, kacaan loo guhaadin kara maaha, kacaan loo hanjabi kara maaha, kacaan la cadaadin kara maaha, kacaan hankooga iyo himiladooda dib loo dhigi kara maaha. Sida ay xinjiruhu ugu daateen, idinkuna aad xinjiraa ugu soo daadiseen, xinjiro lamidaan u daadinay. Soomaalida odhan xinjiraa u daatay, kana xinjiro lamidaa u daatay. Soomaaliya soomaad igu tiraahda deji, Soomaaliya soomaad igu tiraahda anaa kusii xukumaya, Soomaaliya soomaad igu tiraahda anaa cashuurta kasii qaadaya kuwan. Haddii aad horey u qaadi jirtay way dhammaatay. Intuuna bilaamin ka hor baan idin lahaa, war nabadda ceel baad ku ridaysaan, ceelkaad ku ridaan waxba iga siinina. Idinka ceel ku riday ayaa ka soo saaraya. Marka adoo nabad haya ceelkaad ku riday, ma adoo colaad hayaad ka soo saari ood caqli hayn? Caqligaad aad nabadda ceelka ugu riday maad colaad haddana uga soo saari kartaa? Uguma soo saari kartid. Ma hub baad ugu bootayn kartaa? Hub uguma bootayn kartid. Quwadii iyo military kuma cadaadin kartid. Awooddan waa la jahaynayaa. Awooddan awooddooda rabitaankooga lagu jahaynayaa. Rabitaankoogayna waxay leeyihiin ma rabna anagu Somaliland, enough is enough. 35 sano inoo soo talinaysay leeyihiin. Dekada noomay dhisin, dhul noomay dhisin, cashuurna waa naga guranayeen, waa na cadaadinayeen. Haddaan jubuq nidhaahna way na xidhayeen. Inanta labada inamood maxaa kala fadli baray? Maxaa kala fadli badiyey inanta Isaaq iyo inanta Gadabuursi? Markay Hargeysa ka hadasho laafiyoota, Boorma ka hadashaana ay jeelka liinta ku cabto. Awoodda ayaa keenay? Sharciga dhigay muxuu yahay? Qaanuunka ansixiyey waa kee? Cabsida keentay maxay tahay? Siyaasadahaas oo dhan baa isku gadaaman. Hablaha xidigta Jarmalka, Rooda Halgan, Aamine Cabdiqaadir, Hodan Wacays iyo mataqaanaa Ina Boqore, ma baryaad kusoo dayseen? Maya, xinjiro dhiigaad kusoo dayseen. Xinjiro dhiigaa ku furanay weliba soo dayn lama dhahda taasi. Xinjiro dhiig ayaan jeelka kaga soo saarnay inaad ero. Markay nabaddu jirto waa lagu yimiday. Maya tiri siyaasiyiin baa igala hadlay, adigoo dadka saa uga gafuur taagayo, ina yaro idooro kibirsan iska dhigayo Boorama dhex jooga. Inaan iidoora Boorama kama dhex doobin karaan kuri inaad ero. Hargeysaad ka dhex doobin kartaa, laakiin Boorama dhexdeeda kama dhex doobin kartid. Anaa kule hadda, berri baan kuleeyahay, caawan kuleeyahay, xinjiro dhiigaa kusoo daysanay, xorriyad bay ku laafiyoonayaan. Ma taasaanu dib u celinaa? Shacabka maan ka aqbalnaa? Salaadiinta maan ka aqbalnaa? Siyaasiyiinta maan ka aqbalnaa? Ka aqbali mayno. Ayagoo cumaamad leh, koofiyad leh, ugaas leh. Ugaasku wuxuu yidhi bilaa shuruud ha la soo daayo. Bal Gadarbuso eegayna ilma adeerayaan, waa ugaaskaagii. Wuxuu amar bixiyey in hablaha bilaa shuruud loo sii daayo. Waxaa dhag jalaq u siin waayey ina yaroo iidoora magaalada Borama xukumayay yaa dhag jalaq u siin waayey. Markaan xiniye ku soo daayey, xiniye ku laafiyoonayaan maanta. Tala gacanta kuguma jirto, salaadin tala gacanta kuguma jirto, aqoon-yahan tala gacanta kuguma jirto. Taladu waxay ku soo laabatay rabitaanka Adalian people ayay kusoo laabatay. Jiilka kacaanka Gadabuursi, Adalian people, awoodoodii iyo quwadooda cid hor joogsan karta iyo siyaasi iibsan karana ka yeeli mayno. Kii isku daya inuu dilaalona annagaa meel marinayna. Kii isku daya inuu dilaalo, muka Gadabuursi ugu kor weyn ahaado, muka Gadabuursi ugu laandheeresnaada ahaado, muka Gadabuursi ugu hanti badnaada ahaado, ka ummaddaa Gadabuursi dilaalaya ee warkiisa dib u dhigaya, wallaahi inaad mataqaanaa godkaad u galasa, adiguna inaad ku raaxaysanayn midhahaad iibsato, inaad xaqaad ku cunaysaa la isku haystaaba. Meeshaad ku cuni lahayd ayaa la isku haystaa. La idinka yeeli maayo. Markaa kacaanka dhalinyarada Gadabuursi waana idin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay awooddiina waa la kordhinayaa, waa laydin tababarayaa, xerooyin military baa laydin furayaa, dadka mataqaanaa tababarada laydin siinayaa, rag way idin dhex joogaan, mataqaanaa saraakiish way joogaan, raggii khibradlayaasha way joogaan. Shaqooyinkiina aad qabsanaysaan, deegaanadiina saad aad xorriyad uga laafiyoon lahaydeen, aad ugu talin lahaydeen, maantay gacantiina ku jirtaa, maanta ayay gacantiina ku jirtaa. Taasi hadday idinka leexato, laydinka marhabaabiyo, laydinka jiheeyo, sidii aad awal aad u nooleydeen baad ku noqonaysaan. Waxaa kaa fadli badnaan doona inanka Isaaq ee Hargeysa ka hadla Ee Burco ka hadla ayaa kaa fadli badnaan doona siduu awalba kaaga fadli badnaa markaad Boorama ka hadasho, eed qiyamkaaga ka hadasho, ee aad wax tilmaamto, ee aadan xorriyad u lahayn. Ma jirto gobollada Somaliland oo dhan systemka cadaadiska iyo caburinta gobolka Awdal lagu hayay 35-kaa sano gobol Isaaqu dego oo lagu hayay ma jirto. Tii baa la rabaa in lagugu celiyo container. Xaaladaasaa la rabaa in lagugu xidho, taasina socon mayso. Marka tiina ku noqon mayno. Markaa guul iyo gobonnimo idin rajaynayaa. Waan guulaysanaynaa, hadafkeena waan ka midho dhalinaynaa. Dadkii naga shuhuuday waxay u shahiideen midhaheega gobonnimadeenna waa inaad ku daaqdaan ood cabtaan. Dadkaa midhahooga dhiigooga u daadiyey, midhahooga waa inaad cabtaan. Taasaan ka wada shaqaynaynaa. Siyaasiga inaga mataqaanaa inaga hor yimaada, mabda'eenna diidana, waan iska leexinaynaa. Caaqilka diida waan iska leexinaynaa. Annagu ma nihin qabiil, hadda ma nihin. Waxaan nahay awood, quwad, kacaan Gadarbuursiya oo Adalian people la dhahdo oo Gadarbuursiya oo aan la leexin karin. Makaahil maaha, Habar Cafaan maaha, Maxal Casan maaha. Waa intaasoo isku duuban oo dareen ku midowday oo dadnimo ku midowday oo walaalnimo ku midowday.